Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, meel walba adduunka kaga nooshihiin, ehel iyo asxaaba, soo wada dhawaada. Intiinaan aqoonin, magacayga waa Nasra. Barasho wanaagsan. Intiina taqaanana waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago wax soo saarka kombanigeenna iyo ganacsigayga, insha Allah biidnillahi kariim. Qaybo ka mida dhammaantiin ma idinla wada wadaagi karo, laakiin qayb ka mida. Muhiimadeydu waxay tahay oo keliyata inaad wax ka ogaataan goojada dabiiciga ah ee Fountain of Life iyo waxtarkeeda. Okay, goojada dabiiciga ah 10-kaa dhibcood haddii aad ka qaadatid, waxay la mid tahay inaad isticmaashay maalintaa qudaartaas oo dhan. Macnahaygu maaha inaan leeyahay qudaar baa laga sameeyey, laakiin waxay u dhigmataa waxaasoo qudaara qof isticmaalay oo kale markaad 10-kaa dhibcood ka qaadatid, maadaamaanu ognahay qudaarta doorka ay ku leedahay jirka bini'aadanka inay aada u muhiim tahay. Okay, sidoo kale goojadeena dabiiciga waxyaabahay kaa saacideynaysa amaba ay kaa caawinayso waxaa ka mid a wadna xanuunkii, ilowsiyihii maskaxda, kansarka ku dhaca ragga, timaha go-aya daadanaya iyo xanuunka la yirahdo macaanka, diabetiska. Sidoo kale waxay kaa saacideynaysaa kansarka ku dhaca dumarka, difaaca korka oo dhan bay dhisaysaa, fitamiinada korka oo dhanna kor bay usoo qaadaysaa. Sidoo kale waxay kaa saacideynaysaa arthritis-kii, lafa xanuunkii, kansarka xiidmaha ku dhaca, macaankii iyo bakteriyada ku dhalata jirka biniaadanka. Tan fiicna way kuu kobcinaysaa, tan xunna way kaala dagaalamaysaa. Hot flasherka iyo caada qalqalka iyo ukumaha dumarkoo daciifa ayadana way u fiican tahay. Weight loss way leedahay oo miisaanka waa lagu dhimaa. Sidoo kale gastrida, calool istaaga iyo infectionka caloosha ku dhasha ayadana way u fiicanta oo aad bay, maxaan ku iraday, kaaga saacideynaysaa. Dadka xasaasiyadda leh, kor cuncun kale oo korkooda korgadoonka haysta, ayagana korkay ka marsanayaan oo way ka saacideynaysaa. Subaga beerka ayadana way u fiican tahay, bawaasiirta way u fiican tahay, macaankii iyo weight losskii. Okay, systemka loo qaadanayo goojadeena dabiiciga waa idin tusaya insha Allah. Geedkaasaa laga sameeyey, waa natural 100%. Norwegian spruce tree baa geedka la dhahaa, dalka Norway buuna ka baxaa. Muddo 30 sano ka badan baa geedka baaritaan lagu sameynayey, maadaama uu yahay geed ka duwan geedaha kale. Waxaa la rabay in la ogaado, ay rabeen qolyaha khubarada inay ogaadaan muxuu geedaha kale geedkan kaga duwan yahay. Baraf walba oo dhacaya, geedkaasi hal xabo caleynay dhulka kagama dhacdo. Barafka wax kama dhibo, qoraxda wax kama dhibto, roobka wax kama dhibo, ma gaboobo, geed isbedela maaha. Kadib waxaa la ogaaday geedkani inuu yahay free disease, wax cudurrada biniaadam ku dhaca la dagaalamaya inuu haysto. Sidoo kale inuu haysto anti inflammatory, wax inflammationka iyo bararka iyo caabuqa jirka biniaadamka ka bixinaya. Sidoo kale inuu haysto geedkani high antioxidant, wax gudaha biniaadamka nadiifinaya, clean garaynaya. Kadibna waxaa laga sameeyey goojada. Kambaniga sameeya wuxuu ku yaalaa dalka Canada, laakiin geedku waa geed Norwegiano, Norway buu ka baxaa. Okay, waa taasaa. 10-kaa dhibcood ayaad qaadanaysaa. Intaasi 10 dhibcood bay u dhigmataa. Maalintii 10-kaa dhibcood ayaad ka qaadanaysaa insha Allahu biidni Illaahi kariim. Intaasoo cudura aan soo sheegay haddaad haysatidna, Ilaahay wuu kugu caafinayaa. Haddii aadan haysana, difaac bay kaaga noqonaysaa biidni Illaahi kariim. Aniguba ma haysto xanuunada aan soo tiriyay, Ilaahayna iima keeno, laakiin haddana difaac ahaan baan u qaataa. Iyo daalka, daalkana way u fiicantahay qurbo maadaama aanu joognana, daalku iska badan yahay. Bismillah. Okay, waxaan kaloo jeclay inaan idinla wadaago creamka. Creamkaasi kambanigeenaa sameeya, waa night cream weeyaan. Habeenkii baa la marsadaa. Wejigaaga madmadowga, haaraha, finanka, gadu cascasaan haddii uu ku yeesho, haddii ku dhiigroorayo, hadduu ku kululaanayo, waxaasoo dhan wuu kaa difaacaya. Sidoo kale dadka isticmaala chemicalka ayagana aad iyo aad iyo aad ayay ugu fiican tahay 100% oo ay u caawinaysaa, u saacideynaysaa skinkoodii dhintay. Kaa aad u jeedaan waxaa la marsadaa maalintii. Baraf walboo dhacaya iyo qabow walboo dhacaya iyo qorax walboo dhacaysa, waxba wejigaaga kama dhibayso, freshka unbuu ahaanaya, difaac bay kuu noqonaysaa. Kaa waa wash wejigaa lagu dhaqaa, bakteeriyaday kaa qaadaysaa, wejigaagana way clean garaynaysaa. Wax allaale wixii khayraad wejigaaga saaran oo dhanna way kaa nadiifinayaan, waana natural weeyaan. Wax allaale wuxuu kambanigeenu sameeyay waa wada dabiici, wada natural. Taasi waa anti ager, indhaha hoostooda la mariyaa, madmadowga, duuduubka iyo bararka indhaha hoostooda, wax allaale wixii dhibaato soo gaaro dhan way kaala dagaalamaysaa. Haddii aadan haysana, difaac bay kuusii noqonaysaa insha Allah.
Sidoo kale halkan waxaad uga jeedaan bahashaasi dibnaha la marsadaa, googo'a inay ku dhiigaan, inay ku jajabaan, inay ku qarqarxaan, waxaasoo dhan bay kaa saacideynaysaa, especially xilliga qaboobaha. Aad bay u fiican tahay ayadan. Ugu dambeyn, bahashaasi waa free fluoride, waa dawada ilkaha lagu cadayda. Kow, ilkaaga clean bay ka dhigaysaa, way nadiifinaysaa oo aad bay, maxaan ku raday, wasaqda ilkaha uga qaadaysaa. Laba, ilkaaga wax ku dhalanaya oo ma jirto, maxaan ku irahdayey, infectiona. Saddex, wax damage ay kusoo gaarsiinaysaa ma jirto. Maado la dhaho free fluoride, waa free fluoride. Maadada fluoride ayaa laga saaray oo inta badan dawooyinka cadayga lagu daro. Maadada fluoride markii baaritaan badan la sameeyey, waxaa la ogaaday inay tahay maado disha ama waxyeelasa maskaxda biniaadamka la dagaalanta. Ciyaalka yaryar ee ku cadayda dawada ay ku jirta fluoride iyo kuwan ku cadayan waxaa la ogaaday inay kala maskax sarreeyaan oy garashadoodu kala fiican tahay. Hooyada uur kale ee ku cadayata itaan ku cadayan waxaa la ogaaday inay ilmaha ay dhalaan kala maskax badan yihiin. Dadka waaweyn ee ku cadayda waxaa la sheegay maadada fluoride dawada ay ku jirto ilowsiyuhu inuu ku badan yahay. Marka caafimaadkeena iyo caafimaadka ilmaheenaba, insha Allahu biidnillahi karim, aanu ilaalino, guys. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qof walba oo danaynaya ganacsi inuu sameeyo oo uu dhaqaale iyo income sameeyo isagoo gurigiisa jooga, ha ila soo xiriiro biidni Illaahi kariim, waa idinka caawin karaa insha Allah. Aniguba waxaan ahay hooyo haysata ciyaal yaryar, ayadoo gurigeeda joogta shaqaysata. Incomeka iyo dhaqaalaha aan sameeya 1000 jeer buu kusoo labalaabmaya, 10 jeer wuu kusoo labalaabmaya kii aan samayn jiray marka aan baxo aan waqti badan iyo saacado badan lose gareeyo, anoo daalan aan imanayay, anoo, maxaan ku riday, in badan aan usii soconayay, saacado badan, saacada aan kasoo soconayay, inta saacadood ee aan shaqaynayay. Haddana maanta ayaa in badanna aan ka waqti badanahay, kana income badanahay. Marka waxaan jeclahay inaan idinla wadaago taasna, insha Allahu biidnillahi karim, idinkana saacideeyo intiina danaynaysa. Informationkayga halkan aan kusoo qorayaa, qof walba oo danaynaya ha ila soo xiriiro. Inta customer ahaan productiga iyo, maxaan ku irahday, ka faa'iidaysanaysa iyo waxyaabaha dabiiciga naturalkan idinla wadaagay, iyo inta doonaysa inay business sii samaysay, dhaqaalo abuurto. Adduunka dhan aanu arkayna maanta waxa keliya la isku dhaafay waa dhaqaalo iyo income. Dhaqaalaha iyo incomeka maanta meesha laga doonayo iyo meesha fudud ee laga helayo way kala duwan tahay. Qof walba system iyo qaab buu u raadiyaa. Laakiin insha Allahu biidni Illahi karim, anigu waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waddo sahlan oo aad ku gaari kartaan qof walba hadafka iyo guusha uu doonayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walba adduunka kaga nooshihiin, ehel iyo asxaaba, soo wada dhawaada. Intiinaan aqoonin, magacayga waa Nasra. Barasho wanaagsan. Intiina taqaanana waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago wax soo saarka kombanigeenna iyo ganacsigayga, insha Allahu biidnillahi kariim, qaybo ka mida. Dhammaantiin ma idinla wada wadaagi karo, laakiin qayb ka mida. Muhiimadeydu waxay tahay oo keliyata inaad wax ka ogaataan goojada dabiiciga ah ee Fountain of Life iyo waxtarkeeda. Okay, goojada dabiiciga ah 10-kaa dhibcood haddii aad ka qaadatid, waxay la mid tahay inaad isticmaashay maalinta qudaartaas oo dhan. Macnahaygu maaha inaan leeyahay qudaar baa laga sameeyey, laakiin waxay u dhigmataa waxaasoo qudaara qof isticmaalay oo kale markaad 10-kaa dhibcood ka qaadatid, maadaamaanu ognahay qudaarta doorka ay ku leedahay jirka bini'aadamka inay aada u muhiim tahay. Okay, sidoo kale goojadeena dabiiciga waxyaabahay kaa saacideynaysa amaba ay kaa caawinayso waxaa ka mid a wadna xanuunkii, ilowsiyihii maskaxda, kansarka ku dhaca ragga, timaha go-aya daadanaya iyo xanuunka la yirahdo macaanka, diabetiska. Sidoo kale waxay kaa saacideynaysaa kansarka ku dhaca dumarka, difaaca korka oo dhan bay dhisaysaa, fitamiinada korka oo dhanna kor bay usoo qaadaysaa. Sidoo kale waxay kaa saacideynaysaa arthritiskii, lafa xanuunkii, kansarka xiidmaha ku dhaca, macaankii iyo bakteeriyada ku dhalata jirka biniaadanka. Tan fiicna way kuu kobcinaysaa, tan xunna way kaala dagaalamaysaa. Hot flasherka iyo caada qalqalka iyo ukumaha dumarkoo daciifa ayadana way u fiican tahay. Weight loss way leedahay oo miisaanka waa lagu dhimaa. Sidoo kale gastrida, calool istaaga iyo infectionka caloosha ku dhasha ayadana way u fiicanta oo aad bay, maxaan ku iraday, kaaga saacideynaysaa. Dadka xasaasiyadda leh, kor cuncun kale oo korkooda korgadoonka haysta, ayagana korkay ka marsanayaan oo way ka saacideynaysaa. Subaga beerka ayadana way u fiican tahay, bawaasiirta way u fiican tahay, macaankii iyo weight losskii. Okay.
Systemka loo qaadanayo goojadeena dabiiciga waa idin tusaya, insha Allah. Geedkaasaa laga sameeyey, waa natural 100%. Norwegian spruce tree baa geedka la dhahaa. Dalka Norway buuna ka baxaa. Muddo 30 sano ka badan baa geedka baaritaan lagu sameynayey, maadaama uu yahay geed ka duwan geedaha kale. Waxaa la rabay in la ogaado, ay rabeen qolyaha khubarada inay ogaadaan muxuu geedaha kale geedkan kaga duwan yahay. Baraf walba oo dhacaya, geedkaasi hal xabo caleynay dhulka kagama dhacdo. Barafka wax kama dhibo, qoraxda wax kama dhibto, roobka wax kama dhibo, ma gaboobo, geed isbedela maaha. Kadib waxaa la ogaaday geedkani inuu yahay free disease, wax cudurrada biniaadam ku dhaca la dagaalamaya inuu haysto. Sidoo kale inuu haysto anti inflammatory, wax inflammationka iyo bararka iyo caabuqa jirka biniaadamka ka bixinaya. Sidoo kale inuu haysto geedkani high antioxidant, wax gudaha biniaadamka nadiifinayo, clean garaynaya. Kadibna waxaa laga sameeyey goojada. Kambaniga sameeya wuxuu ku yaalaa dalka Canada, laakiin geedku waa geed Norwegiano, Norway buu ka baxa. Okay, waa taasaa. 10-kaa dhibcood ayaad qaadanaysaa. Intaasi 10 dhibcood bay u dhigmantaa. Maalintii 10-kaa dhibcood ayaad ka qaadanaysaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Intaasoo cudura aan soo sheegay haddaad haysatidna, Ilaahay wuu kugu caafinayaa. Haddii aadan haysana, difaac bay kaaga noqonaysaa biidni Illaahi kariim. Aniguba ma haysto xanuunada aan soo tiriyay, Ilaahayna iima keeno, laakiin haddana difaac ahaan baan u qaataa. Iyo daalka, daalkana way u fiicantahay. Qurbo maadaama aanu joognana, daalku iska badan yahay. Bismillah. Okay, waxaan kaloo jeclay inaan idinla wadaago creamka. Creamkaasi kambanigeenaa sameeya, waa night cream weeyaan. Habeenkii baa la marsadaa. Wejigaaga madmadowga, haaraha, finanka, gadu cascasaan haddii uu ku yeesho, hadduu ku dhiigroorayo, hadduu ku kululaanayo, waxaasoo dhan wuu kaa difaacaya. Sidoo kale dadka isticmaala chemicalka ayagana aad iyo aad iyo aad ayay ugu fiican tahay 100% oo ay u caawinaysaa, u saacideynaysaa skinkoodii dhintay. Kaa aad u jeedaan waxaa la marsadaa maalintii. Baraf walboo dhacaya iyo qabow walboo dhacaya iyo qorax walboo dhacaysa, waxba wejigaaga kama dhibayso, freshka unbuu ahaanaya, difaac bay ku noqonaysaa. Kaa waa wash wejigaa lagu dhaqaa, bakteeriyaday kaa qaadaysaa, wejigaagana way clean garaynaysaa. Wax allaale wixii khayraad wejigaaga saaran oo dhanna way kaa nadiifinayaan, waana natural weeyaan. Wax allaale wuxuu kambanigeenu sameeyay waa wada dabiici, waa wada natural. Taasi waa anti ager, indhaha hoostooda la mariyaa, madmadowga, duuduubka iyo bararka indhaha hoostooda, wax allaale wixii dhibaato soo gaaro dhan way kaala dagaalamaysaa. Haddii aadan haysana, difaac bay kuusii noqonaysaa, insha Allah. Sidoo kale halkan waxaad uga jeedaan bahashaasi dibnaha la marsadaa, googo'a inay ku dhiigaan, inay ku jajabaan, inay ku qarqarxaan, waxaasoo dhan bay kaa saacideynaysaa, especially xilliga qaboobaha. Aad bay u fiicantahay ayadan. Ugu dambeyn, bahashaasi waa free fluoride, waa dawada ilkaha lagu cadayda. Kow, ilkaaga clean bay ka dhigaysaa, way nadiifinaysaa oo aad bay, maxaan ku raday, wasaqda ilkaha uga qaadaysaa. Laba, ilkahaaga wax ku dhalanaya oo ma jirto, maxaan ku irahdayey, infectiona. Saddex, wax damage ay kusoo gaarsiinaysaa ma jirto. Maado la dhaho free fluoride, waa free fluoride, maadada fluoride ayaa laga saaray oo inta badan dawooyinka cadayga lagu daro. Maadada fluoride markii baaritaan badan la sameeyey, waxaa la ogaaday inay tahay maado disha ama waxyeelasa maskaxda biniaadamka la dagaalanta. Ciyaalka yaryar ee ku cadayda dawada ay ku jirto fluoride iyo kuwan ku cadayan, waxaa la ogaaday inay kala maskax sarreeyaan, ay garashadoodu kala fiican tahay. Hooyada uur kale ee ku cadayata itaan ku cadayan, waxaa la ogaaday inay ilmaha ay dhalaan kala maskax badan yihiin. Dadka waaweyn ee ku cadayda, waxaa la sheegay maadada fluoride dawada ay ku jirto ilowsiyuhu inuu ku badan yahay. Marka caafimaadkeena iyo caafimaadka ilmaheenaba, insha Allahu biidnillahi karim, aanu ilaalino. Guys, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago, qof walba oo danaynaya ganacsi inuu sameeyo oo uu dhaqaale iyo income sameeyo isagoo gurigiisa jooga, ha ila soo xiriiro biidni Illaahi kariim, waa idinka caawin karaa, insha Allah. Aniguba waxaan ahay hooyo haysata ciyaal yaryar, ayadoo gurigeeda joogta shaqaysata. Incomeka iyo dhaqaalaha aan sameeya 1000 jeer buu kusoo labalaabmaya, 10 jeer wuu kusoo labalaabmaya kii aan samayn jiray marka aan baxo aan waqti badan iyo saacado badan lose gareeyo, anoo daalan aan imanayay, anoo, maxaan ku riday, in badan aan usii soconayay, saacado badan, saacada aan kasoo soconayay, inta saacadood ee aan shaqaynayay. Haddana maanta ayaa in badanna aan ka waqti badanahay, kana income badanahay. Marka waxaan jeclahay inaan idinla wadaago taasna, insha Allahu biidnillahi karim, idinkana saacideeyo intiina danaynaysa. Informationkayga halkan aan kusoo qorayaa. Qof walba oo danaynaya ha.
Ila soo xiriiro inta customer ahaan productiga iyo, maxaan ku irahday, ka faa'iidaysanaysa iyo waxyaabaha dabiiciga naturalkan idinla wadaagay, iyo inta doonaysa inay business sii samaysay, dhaqaalo abuurto. Adduunka dhan aanu arkayna maanta waxa keliya la isku dhaafay waa dhaqaalo iyo income. Dhaqaalaha iyo incomeka maanta meesha laga doonayo iyo meesha fudud ee laga helayo way kala duwan tahay. Qof walba system iyo qaab buu u raadiyaa, laakiin insha Allahu biidni Illahi karim, anigu waxaan jeclahay inaan idinla wadaago waddo sahlan oo aad ku gaari kartaan qof walba hadafka iyo guusha uu doonayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.